Ilmaha shaydaanka iyo shaqooyinka ay u xilsaaran yihiin. Kan koowaad waa Maswuud, waa boqor ka mida jinka, wuxuuna asaga iyo carruurtiisa u xilsaaran yihiin wararka been abuurta ah soo guurintooda iyo bulshada fidno in laga dhex sameeyo. Kan labaad waa Acwar, waa boqor ka mida shayaadiinta, wuxuuna u xilsaaran yahay sinada iyo wixii la mida oo xumaan ah oo uu dadku ku qalqaaliyo. Kan saddexaad waa Tabarad, waa boqorka musiibooyinka, waana midka amra fidnada, waa midka gacanka hadalka iyo waxyaabahaas dadka ku booriya, jahligana ugu baaqa. Kan afraad Salnabuur, waa shaydaanka ugu xun ee dhulka jooga, isaga ayaa sabab u ah khilaafyada badan ee dadka dhexdooda ah, isaga ayaana hormuud u ah fidnooyinka waaweyn, dadka xumaantoodana waa midka iftiimiya, ceebahoodana soo bandhiga, isaga ayaana u xilsaaran kala qaybinta dadka. Kan shanaad Daasim, waa midka u xilsaaran guryaha iyo qoysaska. Qofka gurigiisa markuu soo galo aan ka cuudubilaysan wuu la galaa, hadduu wax cunayana wuu la cunaa. Wuxuu u raacaa ninka reerkiisa isagoo ku eedeynaya qaladaadka yaryar ee meesha ka dhaca si uu ninka u caroodo, islamarkaasina reerkaasi u burburo. Waana milkiilaha suuqyada, wuxuuna tagaa suuq walba oo dunidu ku yaala, sababkiisa owgiisna dadka waa ay kala tagaan wayna isdulmiyaan. Si uu Alle kaaga xifdiyo dhagarta shayaadiinta, waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ka magan gasho iyo sidoo kale wax walba inaad magaca Alle ku bilowdo.